بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي وإخواني في الله، وبرنامجكeenii gurmadka dadka 200,000 ee gaaraya oo waayeelka, hooyooyinka, caruurta, dadka ku dhiban guud ahaan gobollada ay biyuhu ku fataheen, khaas ahaan magaalada Beledweyne, oo xaqiiqdii dad 200 oo qof, 200,000 oo qof gaaraya ay guryihii bannaanka oga baxeen, iyagoonan waxba wadan, iyagoonan aan biyo wadan, iyagoo aanan maaragtay cunto haysan, iyagoo meel ay seexdaan aanan haysan. Marka waxaa waajib ku ah qof walba oo muslin ah arrintaasi saynu isaga gargaari lahayn, saynu ugu istaagi lahayn, inaynu tilmaanno arrimaha noocaan ah, ballanqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa ka bixiyey. Sidoo kalena waa meelaha qofku uu ku faa'iido oo dhibaatada iyo culayska haysta, kurbada iyo dhibaatada dadka haysta, dadka ka qaada oo culayskaasi u gurmada, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isagana kurbaadka u ka qaadayo. Dadka ka walwalaya owlaadda, dadka dhibaato kala haysato, dadka meelo kale culays ka haystaan, maantoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaadaa culayska iyo dhibaatada walaalaha dadka muslimiinta, ehelka nala ah, qaraabada nala ah, muslimiinta ah ee nala dhashay. Waxa weeye maantay u baahan yihiin inaynu garabkooda aynu noqonno. Runtii culimmada maanta oo isugu timid gobolkan ee Minnesota jooga oo dhan waxaynu isku raaceen in masaajidyada iyo meel walba iyo qof walbaba uu bilaabo programka ah, qof kastoo wax dirayana uu masaajid kasta ugu dhow uu la soo xiriiri karo. Sidaa daraaddeed waxaynu baraarujinta ka hormarinaynaa marka si aynu uga qayb qaadanno. Waad garan kartaa naftaada wax walba laga cabiraa, gurigaaga laga cabiraa culayska imtixaanaadku. Nacayb la necab yahay ma ah, adna jacayl lagu jecel yahay ma ah. In adiga aad barwaaqo ku jirto, guri mukeyfle ku jirto, guri kuu kulul yahay ku jiro, cuntadii filinjeerada kaaga buuxaan, in lagu jecel yahay ma aha. Laftigeedaa imtixaan ah. Kan gurigiisa laga saaray ee biyuhu ay ku fatahmeen ee bannaanka yaalla ee cuntadii aan haysan, biyo nadiifa uu caba aan haysan, carruurtii iyo isagii ay bannaanka wada yaallaan, in la necab yahay maaha macnaheedu. Adaa lagu doonayaa in lagu baraarujiyo oo aad ogaatid in noloshu meesha ay gaarsiisan tahay, in qof walbaba wax lagu imtixaamayo. Sidaa daraaddeeda waxa weeye noloshan adduunyada, ikhwaani fillaah, waxaan doonaynaa inaynu isgarab taagno dadka walaalaheen ah, dadkaasi maanta noo baahan. Maanta waxa weeye aynu Ilaahay ugu dhowaanayno, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu nagu abaalmarinayo. Arrimaha noocan oo kale ah ee bishaaraadka ah ee dadka munfiqiinta ah, dadka wax sadaqaysta, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay noo tilmaamaya: ina likulli ummatin fitna, ummad walbaba wax lagu imtixaamay leedahay, wa fitnatu ummati alma, ummadayda waxa lagu imtixaamayana waa xoolaha iyo waxa haystaan oo ay ku gacan adeegayaan marka ciqaabku uu imaanayo. Sidaa daraaddeed arrintaani aada u fiirsada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga doonaya qofka markaanoo kale, waxaa sadaqada burhaan looga cabiray iimaanka qofkay ka turjumaysaa, dhaqaaqa qofka iyo dareenka insaaninimada ah, dareenka iimaanta, iimaanka rumaynta ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay waxa hortiisa u dhigto in wax loogu bedelayo. Sidaa daraaddeed qofka maantoo kale waxba ma reebto, garab buu istaaqdaa. Fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali ljasad alwaaxid. Dadka waxa weeye say isugu naxariisanayaan, say isugu nugul yihiin, jirkaasoo kale aad moodaysaa. Jirkaagu haddii ciddi ay ku xanuunto, jirkao dhan baa ku xanuunaya. Ma aha macnaheedu inaynu tviyada iyo meelaha ka fiirsano, wararka ka fiirsano dad biyo dhex yaalla ma aha. Macnaheedu waxa weeye inaad dhaqaaqdo, inaad waxa weeye qalbigaagu uu diiro, inaad naxdo, inaad ogaatid maxaad haysataa, aad tirahdo waxaa haysatid oo aad la soo baxdid, aad la degdegtid, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa abaalmarinaya. Maalkaani dadku waa laba weeye, laba qolo mid unbaad noqonaysaa. Fariiq maalka Ilaahay subxaana wa tacaala xoolihii gacantooda uu geliyey waxa ay haystaan oo maalka Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala oga baqa, oo xaqii maalkaas lagu lahaaye sadaqada iyo qaraabada iyo ehelka iyo xiriirinta ahay ka bixiya maalkii, oo waxa weeye sadaqaysta oo maalkii la baxa, habeen iyo maalin waxa gacantooda ku jira saa u sadaqaynaya oo wax bixinaya, si qarsoon iyo si muuqata wax u sadaqaynaya oo bixinaya. Dadkaasi waxay helayaan Ilaahay agtiisa biafdali manaazil, manaasisha iyo boosaska wax lagu bixiyo sadaqaadka meesha ugu sarraysay tegayaan. Waxay helayaan Ilaahay subxaana wa tacaala baa raalli ka noqonaya, sacaado adduun iyo liibaan iyo adduunka iyo dhadhankiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelaya.
Ilahi subxaana wa tacala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: aladiina yunfiquuna amwaalahum, kuwa xoolahooda bixinaya, billeyli wannahaar, habeen iyo maalin xoolahooda waxay hayaan bixinaya, sira wacalaaniya, si qarsoon iyo si muuqato u bixinaya. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: falahum ajruhum cinda rabbihim, kuwa abaalmarintooda Alla agtiisay ku leeyihiin, walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, khoof iyo cabsina ma taabanayso, waxa ay kasoo tagaanna kama murugoonayaan. Ilaahay subxaana wa tacala ba qur-aankiisa ku ballan qaaday. Sidaa daraaddeeda waxaa laga rabaa qofku gacantiisa inay furnaato saacad walba iyo laxdo walba iyo daqiiqad walbaba, meesha wax lagu soo sheegayo, culays lagu soo sheegayo, inuu istaagnaado. Oo sidaasi ay culummada maanta ugu dhawaaqday, masaajidyada loo furay inuu qof walbaba meesha uu ka gaarayo. Jimcahaani masaajidyadoo dhan sadaqadaasay u furan tahay. Masaajid alla masaajidka kuu dhow gaarsiiya arrimahaasi, oo waxa weeye si walaalahaasi si deg dega loo gaarsiiyo, adoonan sii sugin jimcahana hadda aad sii gaarsiiso. Waxa weeye inaad waxa weeye masaajidka aad tagtid oo aad tirahda sadaqada ha layga qabto, waa sadaqadii biyihii iyo fatahaadii iyo webiyadii weeye. Masaajidyadoo dhanna jimcahan insha Allahu tacaala way ka bilaabanaysaa. Waxaadna ogaanaysaa sadaqadu inay xooluhu inay imtixaan tahay, in lagugu imtixaamayo. Nebiga sala Allahu calayhi waali wasalam xadiis Abi Hurayra uu warinayo ayaa wuxuu noo tilmaamay saddex qof oo dadkii reer Bani Israa'iil ahaa, oo midna baras uu qabo, midna madaxa aysan timi oga soo bixin, midna indhoole uu yahay. Ayaa fa araada Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonay an yabtaliyahum, inuu imtixaamo saddexdaasi. Mid waa mid xanuunsanaya oo baras qaba, midna waa mid indhala'aana, midna waa mid madaxa xiiran yahay oon waxba tintii aysan uga soo bixin. Fa bacatha ilayhi malakan, malag buu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo diray. Malaggii nin baa loo soo ekaysiiyey. Bal arag saddexdaasi qofi sida loo imtixaamayo. Annagana waa sidaasoo kale oo markay sidaasi dhibaatada u timaado imtixaan baana dul saaran. Fa ata al abrasa, ninkii baraska qabay buu malaggii ninka loo soo ekaysiiyey saddexdaa qof imtixaamaya u yimid. Fa qaala, waxau yidhi: ayu shayin axabu ilay, maxaad xoolo ugu jeceshahay buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: waxaan ugu jeclahay buu yidhi maanta qofkii baraska qabay. Marka qofka markay dhibaato ku dhacdo culayska haystu ka sheeganaya. Malaggiibaa u yimid oo wuxuu ku yidhi marka: maxaad ugu jeceshahay maantoo kale in lagu siiyo? Ninkii dhib baraska qabay buu u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan ugu jeclahay lownun xasan wa jaldun xasan, jirkaygana in la ii wanaajiyo, dee waxaan baraska iyo cadcadaadkana la iga saaro, midab wanaagsanna la isiiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya. Waa ka tegey oo wuxuu yidhi: waxaana inay iga tagaan oo Ilaahay iga baabi'iyaan doonayaa. Wayadhabu cani aladii qad qadarani annaas, waxaan dadku igu dhibsanayaanna, qofkaasi baraska qaba dadkaa dhibsanaya, waxaan dadku igu dhibsanayaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iga qaado. Famasaxahu, gacantuu mariyey. Fadahaba canhu qadaruhu wa cutiya lownan xasanan. Gacantu markuu saa u mariyey ayaa waxaa ka tegey waxay dadka ku dhibsanayeen. Wa uctiya lownan xasanan wa jildan xasanan, midab wanaagsan iyo maqaar wanaagsan oo kii baraska aan ahayn oo wanaagsan baa la siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelay. Markaasaa waxaa lagu yidhi: maal maxaad ugu jeceshahay? Ayulmaali axabu ilayka, xoolo lagu siiyana maxaad ugu jeceshahay? Qaali wuxuu yidhi: geelaan u jecelahay, sida maanta dollarka meeshuu u taagan yahay o kale, wale xilligaa geela ugu qiimo badnaa. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaa la siiyey hal neef oo dhalaya. Markaasuu yidhi: Ilaahay ha kuu barakeeyo. Malaggii waa la imtixaamaya hadda ninkaa ugow, wuxuu jirkiisina waa loo wanaajiyey, midabkiisina waa loo wanaajiyey, xoolana waa la siiyey. Waa ka tegey. Kii waxa weeye madaxa xiirnaabuu u tegey. Sidoo kalena wuxuu yidhi: waxaan ugu jecelahay in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ii ekaysiiyo oo madaxu tima ii yeesho oo midab wanaagsan la isiiyo. Markaasaa gacantuu mariyey, wixii uu dhibsanayo dhan baa laga qaaday, tin wanaagsan, wa uctiya shacaran xasanan baa la siiyey, tin aad u qurux badan baa usoo baxday. Maal maxaad ugu jeceshaa la yidhi. Lo' baan ugu jecelahay buu yidhi. Waa la siiyey, neef markaa dhalayaa la siiyey. Baaraka Allahu laka fiiha, Ilahay kuu barakeeyuu yidhi. Haddana kii indhooluhu u tegey: ayu shayin axabu ilayka, maxaad ugu jeceshahay? Qof walba dhibaatada marka hayso wuxuu ugu jecel yahay buu sheeganaya. Qofka ilmo ay ka xanuunsanayaan, qofka cudur kala haya, cudurkaas iyo dhibaatada haysa isagaa markaa la weyn uu sheeganaya. Kii indhoolaha markuu u tegey buu wuxuu yidhi, waxa uu yidhi: inuu Ilaahay subxaana wa tacaala araggayga ii soo celiyo oo aan dadka arkaan jeclahay. Gacantuu mariyey. Gacanta markuu mariyey, Ilaahay subxaana wa tacaala araggiisi buu usoo celiyey. Maal maxaad ugu jeceshaa la yidhi. Ari baa la siiyey, ari buu weydiistay, ari baa la siiyey. Fa uctiya shaatan waalidan Fantaja haadaani wawaladan haadaani fakaana lihaadaani waadin min alibili. Dadkii saddexda ahaa ee la imtixaamayay, kii geela lahaa waadi iyo tog dhan oo xoolo ka buuxaan bay u noqdeen. Kii lo'dii la siiyey, neefkii la siiyeyna tog dhan oo xoolo iyo lo ay ka buuxaan buu u noqday. Kii ariga la weydiistayna ari togag xoolo ah oo ay ka buuxaan oo tiro badan baa la siiyey. Markii xoolihii Ilaahay u barakeeyey oo sidaasi loo barwaaqeeyey oo iska ladan yihiin oo xoolihii iyo barwaaqadii ay ku dhex jiraan, hadda ogo waa dadkii shalay sheeganaya oo faqiirka ahaa, baraska qabay, indhoolaha ahaa, faqiirka ahaa, timaha aan usoo bixin, faqiirka ahaa. Marka Ilaahay u barwaaqeeyey oo xoolihii meel walba ay iska dhigaan loo geeyey, waxaa yimid malagii oo nin baras qaba isu soo ekaysiiyey, hay-addii ninkii hore uu ahaayoo kale isu soo ekaysiiyey. Wuxuu yidhi: "Warniyo, nin miskiin baan ahay, waxa weeye safarkii baa ila dheeraaday, waxa aan ku gaarana ma jirto Ilaahay subxaanahu watacaala mooye. Waxaad igu caawiso, uma marka adigu waxaad igu caawiso, waxaan Ilaahay kugu weydiisanayaa biladii actaaka lown alxasan, midabkaan wanaagsan ku siiyey, maqaarkan wanaagsan ku siiyey, neef xoolahan tirada badanna ku siiyey, inaad isiiso hal neef, xuquuqdaana hal neef inaad iga siiso aan safarkayga kusii gaaro." Ninkii noocaas ah, ogow haddii shalay baraska qabay oo dhibaatada ahay oo dadka ay ka faanayeen oy ka cararayeen, marka Ilaahay u nimceeye imtixaankii waa ku dhacay. Markuu ninkii malagii ninkii isu soo ekeysay oo baraska qabay uu iska soo dhigay, uu yidhi: "Warniyo, hal neef iga sii xoolahan aan safar kusii gaaro," wuxuu ka bilaabay: "Alxuquuqu kathiira, war xoolahan xaqa lagu leeyahay waa tiro badan yihiin. War niyow, ninkii aan garanaya shalay soo ma tihid oo baraska qabay oo dadku ay dhibsanayeen? Soo ma tihid oo faqiirka ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalkan siiyey?" Warkaasuu wuxuu yidhi, been buu markiiba sheegay: "Innii waristu hada almaala kaabiran can kaabir, war maalkaani ab iyo ab baan kasoo dhaxlay," buu yidhi, "wax sidaa la igu siiye ma ah." Halkaasuu ka baxay ninkii. Imtixaankii la imtixaamay waa ku dhacay. Wuxuu yidhi: "Haddaad been sheegaysid, fasayaraka Allahu ilayka maa kunta, Ilaahay subxaana wa tacaala sidaad ahayd Allah kugu celiyo." Kii wuxuu u yimid tinta aan qabin, sidoo kale isaguna xoolahaani way tira, waxa xuquuq baa lagu leeyahay. Calaacal buu bilaabay xoolaha uusan ka bixin. "Ab iyo ka ab baan kasoo dhaxlay," buu yidhi. "Haddaad been sheegay, sidaad ahayd Allah kugu celiyo." Waa la habaaray. Kii saddexaad baa loo tegay oo indhoolaha ahaa. Markuu u yimid oo ninkii malagga iska soo dhigay oo indhoolahana ahaa, indhoolana wuu iska soo dhigay, uu yidhi: "Niyo, ninkaa musaafirkaan ahay, sahayda ka go'day, safarna ah, indhoolahana ah, xoolahani wax iga siiyo neef aan kusii gaaro." Markaasuu wuxuu yidhi: "Niyow, shalay nin indhoolaan ahaa, waxba ma haysanin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa araggaygii ii soo celiyey, xoolahaana i siiyey. Waxaad doontid wallaahi ka qaada, maanta kugula dagaalimayo. Intaad xoolahan dhex geshid, waxaad doontid ka qaado." Ninkaasuu yidhi: "Xoolahaaga hayso." Ilaahay, amsik maalak fa inama ibtuliibtum, Ilaahay subxaana wa tacaala baa idin imtixaamay, faqad radiya Allahu canka, Ilaahayna waa kaa raalli noqday. Wardadow ogaada, waa la is imtixaamayaa, noloshaa la isku imtixaamayaa. Barwaaqadan iyo amnigan iyo nabadgelyadan iyo caruurtaada iyo barwaaqadaad dhex jiifto jacayl ma aha. Bal haddana Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo xoojinayaa qofka waxa weeye dacfiga iimaanka ka haysto, isleeyahay xaggeed xoole ka keenaysa, xoolahan haddaad bixiso sooma baaba'ayaan, shakiga kaga jiro, yaa waxaa yaqiin loo tusayaa. Rasuulku uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Halaathun uqsimu calayhina, saddex waxaan dushooda ku dhaaranayaa, maa naqasa maalu cabdi min sadaqa, maal uu addoon sadaqa ka bixiyey maal kaga nusqaami mayo." Hadda Nebi Maxamed baa ku dhaaranaya sala Allahu calayhi wasalam: "Saddex waxaan ku dhaaranayaa, maa naqasa maalu cabdi min sadaqa, xoolo aad sadaqa ka bixisay maal kaaga nusqaami mayo, in lagu siyaadiyo oo lagu kordhiyo mooye." Marka waxa weeye maalkaa niyadaada geliyo, waxaad la baxda wax ka baraka badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu bedelaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu siinaya. Waana meesha lagu tartamo ee tanaafuska loo galo ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado ee la gurubsado maxabadiisa iyo jacaylkiisa iyo khayrka iyo wanaagga. Maxay tahay qofka marka ka qayb qaata gurmadkaani, sadaqaadka la baxa, xoolaha la baxa, waxba aanan reeban, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaada, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarin buu bixiyey.
Addoonkaasi la siinayo ikhlaaskaas iyo niyadda wanaagsan iyo daacadnimada uu dadka walaalihii muslimiinta. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Intuu qofka qofka walaalkii garabkiisa yahay yuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadana garabkooda noqonaya. Soo ma doonaysa Ilahay subxana wa tacaala garabkaagu inuu noqdo, inuu kuu gargaaro, inuu kuu nusreeyo, inuu kuu hiiliyo? Haddaba waxaa leeyahay, sidaad walaalaha ugu hiilisid ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu hiilinaya. Waa sidaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu noo tilmaamayo. Wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, isagoo noo tilmaamaya faa'iidada koowaad ee haddaad sadaqadaas iyo gurmadka iyo dadaalkaasi dadkaasi dhibaatada haysa aad ka qayb qaadatid oo xoolo aad la baxdid, qofka xoolaha la baxay, awalan waxa weeye biziyaadati amwaalihim fi dunya wa yudkhiluhum fi alaakhirati xataa tusbixa kaljabal. Laba faa'iidada koowaad aad helayso waa maxay? Qodobka koowaad, horta xoolaha Ilaahay subxana wa tacaala kuu ziyaadinaya, maalkaa laguu barakaynaya oo laguu ziyaadinaya adduunyada. Aakhirana waxaa lagu kaydinayaa xoolo aad sadaqaysatay oo markaad ilmihii kasoo tagto, owlaaddii kasoo tagto, cil walba aad kasoo tagto, waxaad la baxday oo buuro ahaa laguu soo saaraya, oo maalinkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu badbaadinayo. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughnihi. Qofka marka ay xaaladaas haysato maalinkaa qiyaamaha la joogo, dad baa sadaqadooda iyadoo buuro ah ku badbaadaya, wuxuu la bixi jiray loo soo saarayo. Taa marka waxa weeye waa faa'iidada koowaad weeye, oo waxa weeye rasuulka sala Allahu calayh waali wasalam wuxuu noogu tilmaamayaa maalkaasi yaziidu binnafaqa, nafaqada iyo ka bixinta aad ka bixinaysa wuu ku ziyaadaya. Sadaqadaas aad sadaqaysanaysa, dadka dhibaataysan aad siinaysa, dadka fatahaadda aad siinaysa, dadka dhibka haysta aad siinaysid, xoolihii baa kugu ziyaadaya, mana ku nusqaamayaan. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisu waxa uu ku leeyahy: wamaa anfaqtum min shayin, wax alla wixii aad bixisaan, shay wax yarba Allah ka dhigay, wax yarba haddaad bixisaan xataa, fa huwa yukhlifuh, Ilaahay subxaana wa tacaala bedel buu idinku siinaya. Wa huwa khayru raasiqiin. Addoommadana isagaa irsaaqa ee looma waynin, adaa lagu fiirinaya. Haddaad wax la baxda haba yaraatee, waxbuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu bedelaya. Waa marka labaade, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baa ku dhaartay oo wuxuu leeyahy: halaathun uqsimu calayhina maa naqasa maal cabdi min sadaqa. Xoole kaa nusqaami mayaan in lagu ziyaadiye mooye. Bal rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy: maa min yowmin yusbixu alcibaadu, maalin ma jiro uu waagu baryayo dhexdiisa, ilaa malakaani yanzilaan, laba malag baa soo degaya. Maalin kasta oo waaga uu baryo laba malag baa soo degaya. Markaasaa waxay odhanayaan labadaa malag, midkood baa odhanaya: allahuma acti munfiqan khalafa, allow kii wax haystay, wuxuu la baxa haystay oo macnaha la baxay, Ilaahow khalfi iyo wanaag ugu bedel baa la odhanaya. Wanaag baa loogu bedelaya. Malag waa mustajaabu dacwa, baryada waa laga aqbalaya. Malaa'igtaasaa subax walba imaanayso, addoonkii wax la baxa u ducaynayso. Kii kale wuxuu odhanaya: allahuma acti mumsikan talafa, allow kii wax haystay oo ceshtay ka baabi'i xooluhu leeyahy. Malagii waa habaaraya. Taa marka waxay kutusaysaa in sadaqadu xoolaha ay ku ziyaadayso. Bal rasuulka sala Allahu calayh wasalam xadiis kaleo saxiixa waxa uu leeyahay, qaala Allahu tacaala, xadiisulqudsi weeye: anfiq ya bna aadam, ibna aadamow wax bixi, yunfiq calayka, sida wax laguu siiyo adiga oo irsaaqada laguu ziyaadiyo oo bar laguu barakeeyo oo xoolaha laguu barakeeyo oo wanaagga wax bixi. Wax markaad bixisa, Ilahay subxaana wa tacala irsaaqadiisii qasnadihiisa laguu furaya. Taasuu rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu leey: man tasadaqa bicadli tamrati min kasbi tayibin walaa yaqbalu Allahu ilaa ayib faina Allaha yaqbaluhaa biyamiinih. Ilaahay subxaana wa tacaala baa addoonkaasi ka aqbalaya oo raalli oga noqonaya xoolihii uu la baxay, sadaqadii uu la baxay. Gabal timirba Allaha ka dhige, wuxuu la baxay Ilaahay subxaana wa tacaala baa u barakaynaya. Faa'iidada labaad ee uu ka helayo qofkaasoo bishaarada nebiga uu noo tilmaamay baa waxaa ka mid ah: asadaqatu tutahiru nafsa walmaal. Sadaqadu nafti bay tahiraysaa, xoolihii bay tahiraysaa oo nadiifinaysaa. Naftaada haddaad doontid marka inaad tahirisid oo aad nadiifisid, waxa ku dhacay aad ka nadiifinaysid, qalbiga bakhaylnimaa gasha, shux baa gala, xaqdi baa gala, xasid baa gala, xumaan oo dhan baa gasha. Sadaqadu way tirtirtaa. Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: khud min amwaalihim, ka qaad xoolahooda, sadaqatan, sadaqad ka qaad, tutahiruhum wa tuzakiihim biha, dahirta oo nadiifisa ka qaad buu leeyahy Ilaahay subxana wa tacala Nebi Maxamed markuu la hadlayay. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: ina alinsaana khuliqa haluucan, insaankii waxaa la abuuray isagoo haluuc oo sina umaroono ah. Haddii la gaajayo, dhibaatada lagu qabtana waa calaacalaya. Haddii loo barwaaqayo, nimco iyo caafimaad la siiyana, waa kibraya, waana sina kuma roone. Insaankii xaalad walbaba waxbuu sheeganaya. Idaa masahu sharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca.
Haddii wax la siiyana xoolihii buu ceshanaya, waa kibraya, waa kaa madaxa taagaya, anaa soo shaqaystay, beejegayga weeye, kartidaydaan ku keensaday buu leeyahay. Haddii xoogaa la qabto, idaa masahu sharu jazuuc, wuxuu noqonayaa marka mid halkaa taahaya oo baryada iyo dhibka gaara iyo calaacalayuu noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka reebay dadkaasi, ila almusalliina, dadka musalliinta ee salaada ooga ee tukada, aladiina calaa salaatihim daa'imuun, salaatooda joogtaynaya, kuwaa kuma jiraan. Waladiina fii amwaalihim xaqun macluum, kuwa xoolahooda xaq macluum oo la garanayo lagu leeyahay ka bixinaya, lisaa'ili walmaxruum, saa u kor taagan. Alla aayad kale waxa uu leeyahy: waman yuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofka naftiisa laga teedo, laga ilaaliya bakhaylnimo, waa liibaanay. Xaaladaanoo kale xaalad wax lala bakhayla ma aha. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Ilaahay baa qur-aankiisa noogu tilmaamaya. Faa'iidada aad ka helaysa waxa weeye, sadaqadu marka naftay tahirtaa, xoolahay tahirtaa, oy barakaysaa, inaad la baxdid weeye. Faa'iidada saddexaad waxa weeye, sadaqada sababu lixusuuli calaa falaaxi dunya walaakhira. Soo ma doonaysid falaax iyo liibaan iyo nolol wanaagsan adduunyada inaad ku noolaatid, aakhirana sidoo kale ah? Ilaahay subxaana wa tacaala dad buu tilmaamay noloshaasi helaya, waxaana lagu daray dadka sadaqada iyo xoolaha la baxaya. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun. Kuwa xoolahoodii bixinaya ayaa lagu daray dadka noocaas ah oo liibaanta helaya. Qodobka afraad waxaa ka mid ah asadaqatu tudfiu ghadaba rabbi wa tudfiu alkhati'a. Bal faa'iidadan afraad fiiri. Sadaqadu Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisay dejisaa. Maalin walba waynu gafaynaa, xumaan baa naga dhacaysa, waanu dambaabaynaa. Sadaqadu carada Ilaahay subxaana wa tacaala bay dejinaysaa. Wa tudfiu alkhati'a, khati'adiina way waxa weye tirtiraysaa, way daminaysaa. Kaba soo qaad dab saa u kacaya, marka biyaha lagu shubo, biyihii dabkii wuu daminaya. Sadaqadu waa sidaasoo kale, waxa weeye dunuubtaadii bay daminaysaa oo tirtiraysaa. Dadkaa walaalaheen ee nala dhashay ee biyaha iyo fatahaadu iyo dhibaatadu ay ku dhacday iyo dadkeena nimcaysan ee barwaaqada amniga ku jira, wallahi mid walba waa imtixaamaya. Ayagana masaa'ibta iyo dhibaatada lagu fiirinayaa iimaankoodii, adigana barwaaqada iyo nimcada iyo amniga iyo xoolaha iyo guryahaada iyo barwaaqada ku jirtaa lagugu imtixaamaya. Tanoo kale marka waxaa la rabaa qofka caqliga leh maantoo kale, maalinta uu waxa weeye aad u foojigan yahay oo aad u dadaalayo, wallahi inaadan waxba reebanaynin, dollarba Allaha ka dhige. Maantoo kale waxa qofku fadhigu ka kacaya, raaxa ku seexan maysid. Bal adigu waxaa naftaada ka soo qaadaa adigoos biyahaas dhex jiifa, guri aanan haysan, cunto aad cunto aanan haysan, hoy aanan haysan, marasho aanan haysan, gogol aanan haysan, adig iyo ilmahaagii meel cidla isla jiifaano, dhul halkaasoo waxa weeye maalinkiina qorax ay tahay, kaneecadu ay cunayso. Bal naftaada ka soo qaad noocaas oo kale ah, ma raaxaysan lahayd oo ma seexan lahayd? May. Qofka mu'minka saa laguma yaqaano. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Dadka mu'miniinta waa dad garab isu ah oo isgarabsanaya oo xoog isu qaadanaya oo waxa iscaawinaya oo istaakulaynayo oo waxa weeye wax walbaba isu garab istaagaya, say isugu naxariisanayaan, say isugu nugul yihiin. Seexan maysid marka habeenkaasu, seexan maysid. Mayaynu seexan karnaa marka? Qofka waxa weeye dacful iimaanka iska seexanaya oo barwaaqada iskaga dhex jiraya, raashinka saa u daadinaya, dharku guryuhu u buuxaan, kabuhu u buuxaan, lacagtu qasnadaha ugu jirto, akoonku ugu jirto, tanoo kale tii la reebanaya ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa aynu ka badbaadno, aynu wax la baxno, fadhiga aynu ka kacno, aynu dadkaa walaalaheen isgarab taagno, aynu u gurmano. Waxana laka doonaya waa intaa weeye. Qayladaa ka mid ah, waxbixintaa ka mid ah, qof walba sii sheergareeya oo dadka sii gaarsiiya. Ilaahay subxaana wa tacaala dartaa iyo sababtaa waxaa dhici karta inuu qof hadalkaa aad gaarsiisay inuu sababtiis wax ku baxo, ajarkaa wax kaga hesho, oo Ilaahay subxaana wa tacaala masaa'ib iyo dhibaato kugu soo socota Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga celiyo. Aynu wax sadaqaysanna marka. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam waxuu leeyahy: sadaqatu siri tudfiu qadab rabbi. Sadaqada aad qarsatay ood soo bixisay fadhigaaga inta ka soo baxday, carada Ilaahay subxaana wa tacaala bay deminaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, nabiga sala Allahu calayh wasalam xadiis kale wuxuu yidhi: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayri? Albaabada khayrka ma idin tusiyaa, buu yidhi rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Waxaan ku niri, buu yidhi, qultu balaa yaa rasuula Allah, haa rasuulka Allowna tuse. Asawmu junnatu, buu yidhi, soonku waa gaashaan. Wasadaqatu, sadaqada, tudfiu alkhati'ata kamaa tudfiu naaru lmaa, sida waxa weeye biyuhu dabka ay u daminayaan oo kale ayay dunuubta u tirtiraysaa, ay u daminaysaa gafafkii qofka ka dhacayay. Qof kastoo annaga naga midana waa gafaya. Taa waxaa sii dheer faa'iidada shanaad ee bishaarada ah ee sadaqaadkaas iyo gurmadkaa dadka ka qayb qaadanaya. Sadaqada waxa waye fii dilli sadaqati yowma alqiyaama, Maalinka dadku waxa weeye qoraxda dhalada loo keenayo, oo qof walba ilmihiisi ka cararayo, oo ninka haweentiisi ka cararayo, oo ehel aan jirin, oo qaraabo aan jirin, oo mankii qiyaame la taagan yahay, dad baa carshiga Ilaahay subxana wa tacala iyo sadaqadoodii harsanaya. Dad baa sadaqadii ay la bixi jireen har u noqonaysa oo badbaadinaysa. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: kulli imri'in fii dilli sadaqatih, qof walbaba sadaqadiisa harkeedii buu yowma alqiyaama uu harsanaya, xataa yuqdaa bayna annaas, ilaa dadka la kala xugmiyo. Dadka khalaa'iqdii adduunka o dhan marka la isu keeno, dad baa sadaqadoodii harsanaya ilaa dadkaasi la kala xugmiyo. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu daro, waa badbaado maalinkaasoo kale la kala cararayo. Faa'iidadaas lixaad waxa weeye ee sadaqada aad la baxaysa aad helaysid, almutasadiqu fii dilli carshi araxmaani yowma alqiyaama, carshiga Ilaahay subxaana wa tacala oo maalinka qiyaama harsanaya. Qofkii mutasadiqa ahaa ee wax sadaqaystay, Ilaahay carshigiisu maalinka qiyaama harsanaya. Nebiga sala Allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay: sabcatun yudiluhum Allahu tacaala fii dillih, toddobo Ilaahay subxaana wa tacaala baa haraynaya maalinka harka uusan jirin ilaa harkiisa mooye. Waxaa ka mid ahaa warajulun tasadaqa bisadaqatin, qof sadaqa sadaqaystayo, fa akhfaaha, qariyey, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, waxay midigtiisu bixinaysa bidixdiisu aysan ka warqabin, si ugu dadaalayo, u qarinayo oo ugu dadaalayo Ilaahay subxana wa tacala inuu ugu dhowaado oo uu kaga qayb qaadanayo sadaqada. Meesha makaankeeda la gaarsiiyey, meesha waxa weye darajadeeda la gaarsiiyey, in Ilaahay subxaana wa tacala dadkaasi maalinka khalaa'iqda la xukminayo, dad baa carshiga Ilaahay harsanaya, dad baa waxa weeye dhididka iyo kalxamaha u gelaya, dad baa ciqaab taagan, dad baa qoraxda dhalada loo keenaya, dadna carshiga Ilaahay subxaana wa tacaala bay harsanayaan. Faa'iidada toddobaad ee sadaqadu ay leedahay waxa weeye asadaqatu waxa weeye sababu lilmakfirati waljri alcadiim, sabab bay u noqotaa makfire iyo dembi dhaaf inuu Ilaahay uu kugu siiyo, abaalmarin weynna in lagugu siiyo. Maanta labada qof bini aadamka uu raadinayo waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, dembi dhaafka, naxariista Ilaahay uu siiyo, abaalmarin weynna la siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ammaanaya wuxuu leeyahay dadkii: ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat, dadka muslimiinta iyo haweenka muslimaadka, dadka mu'miniinta iyo ragga mu'miniinta iyo haweenka mu'minaadka ah, ilaa aakhir Rabbulciza uu leeyahay: waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat, ragga wax sadaqaysta iyo haweenka wax sadaqaysta. Muxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey? Maada acadda Allahu lahum? Dadkaasi la ammaanayo muxuu Ilaahay u diyaariyey? Acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey makfiro iyo dembi dhaaf iyo abaalmarin aad iyo aad u weyn baa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey. Qodobka sideedaad ee faa'iidadaasi sadaqadaasi khayrka iyo gurmadka iyo abaaraha laga qaadanaya waxay asadaqatu sababu lilfawzi biljannati wanajaati min annar. Qof kasta wuxuu raadinaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala janno geeyo, naarna uu ka badbaadiyo. Dariiqii lagu helayo waa ka sadaqadu sabab bay ugu noqotaa inuu qofku ku guulaysta Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa, naartana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ba wuxuu leeyahay isagoo dadka ahluljannaha tilmaamaya: waladiina hum lizakaati faaciluun, ilaa Rabbulciza uu ka yidhi: ulaa'ika hum alwaarihuun, kuwaasi waa kuwa dhaxlaya. Maxay dhaxlayaan? Aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun, waa kuwa jannada firdowsaa dhaxlaya oo ku waaraya. Waa kuwii waxa weeye sadaqadii, waladiina hum lizakaati faaciluun, xoolahoodii wax ka bixinaya. Ilahay wuxuu leey: waladiina hum fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili walmaxruum, ilaa qaala Rabu lciza uu leeyahay: ulaa'ika fii jannaati mukramuun. Jannooyin lagu karaamaynayo, lagu sharfayo ayay dadkaasi gelayaan. Bal dadkaasi u fiirso, hooyooyinkaasi, dadkaasi bal ducadeeda u fiirso dhibaataysan. Qof muslim qofka kurba iyo culays haysta ka fayda, Ilaahay subxaana wa tacala ba kurbaad ka qaada. Man nafasa can muslimin kur buu leeyahay. Qofka qof muslima kurba iyo culays haysta ka fayda, Ilahay baa kurbaad kaga qaadaya. War hooyadaasi biyaha la'aan dhibaatada haysata, oo ilmaha haysata, oo dhibka haysta, oo gaajada haysata, bal ka warran qofka ka farxiya maanta oo waxa weeye gacantiisu ay gaarto. Bal halkaas u fiirso ducadaasi inta kuusoo gaarayso. Ma waxaad meel dhigan lahayd baa maanta oo kale? Ma waxaad xoolo kaydsan lahayd oo maanta oo kale? Ma waxaad wax reeban lahayd? Oo waxyaaba aanan maalaha yacni bay nooga baxaan, waxay nooga baxaan cuntooyin bay nooga baxaan, isqurxin bay nooga baxaan, cilaamaysi bay nooga baxaan. Maanta waa qofkii jannada loogu rabo in sariiro korkeeda uu ku dangiigsado, loogu caleemo saar, Ilaahay subxaana wa tacala raalli ka noqdo, waa meesha ku bishaaraysan lahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya. Taa marka waxayna tusaysaa in waxa weeye ha ka mid noqonin kuwa khasaaray Oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa khasaaraha uu ku dhacay, oo waxa weeye aanan ka faa'iidaysanin nimcaduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala: "Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna." Wardadow, maalka la idin siinayo, owlaadda la idin siinayo jacayl maaha, waa imtixaan weeye. Waa la idin fiirinayaa inaynu ka qayb qaadanayno, inaynu dad muslimiin oo iscaawinaya noqonayno, inaynu noqonayno dad gacmaha isqabsanaya, inaynu Ilaahay ugu dhowaanayno. Shaygaani laba faa'iido oo waaweynba way kaaga, saddex faa'iido waaweynba way kaaga soo arooraysa. Waa mare waxa weeye qof walaalkaayo adoo kaloo dhibaatadaasi berri mara kara ama soo maray, oo nimcadaas iyo khayrkaas waxay ogtahay inaad aakhiro u socoto, adduun joogi maysid. Waxa aad sadaqaysatay Ilaahay subxaana wa tacala uu kaa abaalmarinaya. Waa marka labaade, garab baad u noqotay qofka walaalka ah. Ma waxaynu doonaynaa inay naga faa'iidaysaan hay-adaha waxa weeye wax kiristaameeya ama waxa weeye cuntadoodii ku bedesha, dadkii naxariis u muujiya? So annagii dadkii muslimiinta ahayd inaanu u naxariisanno oo aynu walaalnimadii tusno, iimaankii tusno, jileecii tusno, inaynu la jirno tusno, inaynu ka naxayno aynu tusno, so wixii nala ka doonaya ma aha. Ma cid kaleynu u fiirinaynaa? Ma cid kale inay wax tartaanu la sugaynaa? Annagaa wax tari karno, gacanteenna gaari karto. Qof kastoo maanta waxa weeye meel kasta uu ka jooga adduunka, hadduu waxa weeye dollar baa ugu yaray oo tiro u diro, waxa weeye walaalahaasi caawin bay u noqonaysaa, waxtar bay u noqonaysaa, wax badan bay u qabanaysaa. Masaa'ibtu maalinba meel bay joogtaa, meeshay kuusoo joogta ma garanaysid, meeshay kuusoo joogta ma garanaysid, adduunyadana ku waari maysid. Nin sheekhaa maanta wuxuu iiga sheekaynayay, shaloo dhan baa nin soo wacayay. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkaa waxaan weydiisanaynaa Ilaahay subxaana wa tacala dadka loo bishaareeyey ee jannaadka loo geeyey inuu Ilahay ku daro. Shalay oo dhan buu soo wacayay, wuxuu lahaa markii taleefonkii maanta sheikhu uu qabtay ayaa loo sheegay ninkii maantuu shil galay oo dhintay. Shalay oo dhanna intaas waxa weye misekollaa soo gelayay. Wuxuu ninkaa doonayay inuu wax sadaqaystuu doonayay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala niyadaas khaaliska iyo camalkaa wanaagsan baa Ilahay u qabanaya. Ma ogid berri inaad gaaraysid, adduunyadaanaad dhex ordaysaayo meelay naftaadu noqonayso. War camal wanaagsan hormarso, war khaatimo wanaagsan hormarso. Ilaahay subxaana wa tacala inaad naxaysa qalbigaagu. Qul in tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuhu yaclamuhu Allah. Waxa haddaad qalbiga ku qarsatay, haddaad muujiso, Ilahay wuu kula socdaa, wuu ku ogyahay, wuu ku arkayaa. Si Ilaahay subxaana wa tacaala guryahaagu u badbaadiyo, owlaadaada u badbaadiyo, naftaada u badbaadiyo. War maantoo kale waa maalinka qalbigu meesha addoommada laga fiirinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ma eegayo quruxda aad leedahay, xoolaha aad leedahay, nimcada aad leedahay, meeshaad ka soo jeedo. Ilahay qiimo agtiisa kama leh. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay qalbigaagu daalacanaya. Qalbigaagu ma waxaa ku jira isla weyni iyo kibir iyo dad ku qosqoslaya dadkaas dhibaatada ku dhacday, mise Ilaahayna maxaa subxaana wa tacaala adiguba berri inay ku qabsan doonto, gurigaaga kugu qabsan doonto, dhibaatadaas ay ku qabsan doonto? Maantoo kale waxyaabaha dhibaatada la iskaga celiyay ka mid tahay masaa'ibta soo socoto. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqaa loogu, nabigu wuxuu noo tilmaamay xadiis ku soo aroortay, dadka muslimiinta ducada loo ducaynayo, dadka wax sadaqaystay loo ducaynayo, dadka wax la baxay loo ducaynayo, waa awalan burhaan weeye, iimaankaagii bay burhaan ka tahay. Sadaqadu waxay tusaysaa wax la bixidda, iimaankaagii baa ku qasbaya oo dhahay: "Allah ilaah, meeshaan waa meeshaad wax ku bixin lahayd." Qalbigii baa ku riixaya, iimaankii baa ku riixaya, naftii baa ku riixaysa oo u tarbiyoobay inay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaadaan waxa ay haystaan. Ma aha dad wax kaydsada, dad ma aha wax dhigta, dad ma aha aanan kala jeclayn, dad ma ahaan dad kale ku xirnayn. Waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda ku xiray oo og wixii dhibaato iyo masaa'ib dhacda isagana berri inay usoo socoto, Ilaahay subxana wa tacala inuu ka badbaadiyo baryaya. Markaasuu wax la baxaya, burhaan bay ka tahay iimaankii. Waa marka labaade, ducadaas la idiin ducaynayo oo masaajidada la idinkaga ducaynayo oo qofkii wax gaartay uu idiin ducaynayo, saddex mid unbay kuu noqonaysaa, garanti weeye saddexdaas. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeenna sala Allahu alayh wasalam baa carabkiisa ku tilmaamay. Awalan, in laguu soo dedejiyo, lagu siiyo wixii dhibaato ahayd. Qof walba meel baa dhibaato ka haysataa. Qof baa awlaad la-aan haysataa, qof baa caruurtii dhibaato ka haysataa, qof baa waxa weeye gurigii iyo problem iyo family issue haysta. Qof walba meelahaas Ilaahay wuu ugu dhowaadaa. Maantoo kale dhibaatadaas culus iyo dhibkaasi jira yuu Ilaahay agtiisa dhiganaya: "Ilaahu, waxa weeye masaa'ibta iyo dhibta haysta iga qaad," buu leeyahy. Ama ducadaasi loo ducaynaya Ilahay subxaana wa tacaala uu siinaya, markaasuu Ilahay dhibaatadii ka qaadaya. Qof walba caqli leh oo smart ah maantoo kale uu ka faa'iidaysaa culayskaas dadka muslimiinta haysta, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala culaysyada hayo Ilahay subxana wa tacala uu ka qaado, in loo soo dedejiyo la siiya. Marka waxa uu rajaynayay iyo waxa uu rabay oo niyadda uu ku hayay, qof walba qalbigiisa Ilahay baa og. Dhibaataa meel ka haysata, culays baa meel ka haysta, suu Ilahay oga qaado. Hadday carruurta kaa xanuunsanta, hadday dhib kale ka haysa, Ilahay subxana wa tacaala ha naga qaado culayska iyo dhibaatooyinka jiro oo dhan. Faa'iidada labaadi waa maxay? Waxa weeye in waxa weeye masaa'ib iyo dhibaato kugu soo socotay adiga kama warqabtid, adduunyadan baad joogtaa. Masaa'ib iyo dhibaato kugu soo socotay inta aad sadaqaysatay in lamida in lagaaga celiyo.
Inteebaa inta gawaari ayagoo wada saaranoo shil wada galay intii kala dhinta qof Ilaahay ka badbaadiyey? Inteebaa Ilaahay subxaana wa tacaala masaa'ib addoon kusoo socda Ilaahay ka yasiray oo ka fududeeyey? Dhibaatooyin iyo masaa'ibta kugu soo socota adiga kama warqabtay. Marka sadaqadu laakiin masaa'ibta iyo dhibaatadu, baryadaas ducada dadka muslimiinta ay ducaynayaan, Ilahay dhibaatada iyo masaa'ibta uu kaaga celinaya intaad la baxday. Sidoo kale maalinka aad ugu baahi badan tahay oo qaraabo jirin, ehel jirin, caruur jirin, banka qiyaamo aad taagan tahay, maalinkaasna Ilahay wuu kugu badbaadinaya. Sadaqadaadii baa lagu soo saaraya, kafadaadii baa kuu buuxsamayso. Markaasa Ilahay subxaana wa tacala dadku raalli ka noqday ee jannaadka la geeye lagugu daraya. Taa marka waxay kutusaysaa inaan xoolaha adduunyada waa la isku imtixaama inaanan lagugu imtixaamin, in barwaaqada Ilaahay ku siiye. Lain shakartum la aziidanakum, mardadu haddaad shukrisaan waa idin ziyaadinaya buu Ilaahay subxaana wa tacala leeyahy. Xoolihii baa lagu ziyaadinaya, caafimaadkaa lagu ziyaadinaya, nimcadaa lagu ziyaadinaya, owlaaddaa Ilahay kugu barakaynaya. War aynu dadkeenna isgarab taagno. Hadal badan waxba tari mayo, waa kelmadaydaani waa goobaabin. Sii shargaray qof walbaba khayrkaasi say dadka usii gaaraan. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaha wax la baxay ee khayrkaasi isu garab taagay ee walaalaha dhibaatada iyo masaa'ibtaasi ay haysata Ilahay ha ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala cudurrada biyahaasi iyo fatahaadaasi, musqulaha iyo adduunyadaas oo dhan isku dhacday, waad ogtihiin, waxaa laga qaadayaa cuduraa laga qaadayaa xagga caafimaadka u xun ee kaloorihii ah ee waxa weeye dhibaatooyin kale ah. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaha Allah ka ilaaliyo, Ilaahay ha ka saqiro. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka iyo culayska iyo imtixaanaadka haya Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala nama imtixaamo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa walaalahooda isgarab taaga, xoolahoodii la baxa, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa dhigta, Ilaahay uu raalli ka noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta isqabsada oo raalli Ilahay ka noqdo. Ilahay subxana wa tacaala siduu raalli nooga noqdo Allah naga dhigo, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa noogu shilmaa, xadiiskiisa noogu tilmaamay: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Intuu qofka qofka walaalkii garabkiisa yahay ayaa Ilaahay garabkiisa noqonaya. Sii sheergareeya. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaha dhegaysanaya, qof walba Ilahay waxaan weydiisanaynaa waxa uu jecel yahay oo khayra Allaha siiyo, wixii shar iyo masaa'ib iyo dhibaatooyin Ilaahay subxaana wa tacaala Allah naga qabto. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka isu gurmada oo gacan isu noqdo oo isu kaalmeeyo oo isgarabsada Ilaahay subxaana wa tacaala Allah naga dhigo. Waxa weeye qalbigeennan Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka buuxiyo naxariis iyo jacayl Allah subxaana wa tacaala ka buuxiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala walaalahaas dhibaatadu ay gaartayna dhibaatada Allah ka qaado. Wajazaakum Allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.